لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هادي الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، alxamdu lilah. Walaalayaal, khudbadaynu maanta waxay ku saabsaneed, sidaad u maqlayseenba, iscafinta iyo issaamaxaadda fadliga ay leedahay diinta Islaamka ayaa khudbadaynu maanta ku saabsaneed. Iscafintu waa calaamaadka lagu yaqaan dadka wanaagsan ee dhowrsan ee u saaxiibka ah dulqaadka iyo sabarka iyo nafta raalliga ah. In laga tanaasulo xaqa waa nooc iithaar ah oo naftu iithaar ku samayso, qofkii dib dhigayana qofkii degdegayo ugu sameeyo, iyo qofka islaamka walaalkaa inaad u fiiso dabeecad wanaagsan ee daahir ah ee Alla ka cabsi leh aadna ku oofinayso. Waxayna oofsanaysaa dabeecaddaasu awoodda jacaylka quluubta dadka kale. Dadkuna kuma arkayaan ilaa qof weyn oo qiimo leh inaad tahay ma ahane. Qofkii arrinkaas cafinta ah sifadiisu ay noqoto, diintiisuna ay noqoto. In la iska cafiyo dadka kale dembiga ay kaa galeen inaad iska cafisaa arrin sahlan maaha, naftana ku sahlan maaha. Naftana waxaa isla markiiba kusoo degdegayso markii qofku qalad uu kaa galo inaad isla markiiba ka aarsato, ka aargoosato, aadna ka guulaysato, oo wax isla markiiba nafta kusoo dhacayo. Marka nafta inuu qofku cafi sameeyo ee iska cafiyo dadka dembiga ka galay, qof waliba ma samey karo ilaa dadka awoodda leh oo naftooda ka adag maahane. Dadkaasoo caasiyey naftooda waxa ay jecleed, iyadoo ay xaq u tahay qofka dembiga laga gala inuu qofka qalad ka gala inuu ku sameeyo dembigii beddelkiisa ku sameeyo ay xaq u tahay. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan ku yidhi: "Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil." Qofkii aar goosto oo qaladka laga galay ee dabadeed qofkii intay ku samayso kala sameeyo, qofkaas wax dembiga dushiisa ma ahan. Laakiin iyadoo qofkii inuu ka tanaasulo xaqii asiga uu naftiisa u lahay, naftiisana uu hanto, waxay daliil u tahay qofkaasu inuu gudbay wixii naftii ay rabtay ee ahayd aargoosashadii, iyo inuu la yimid arrin khawaariqulcaadaada ee nafta dabeecadeeda ka baxsan. Waxayna imaanaysaa qofkaas uu la imaanaa ka socnaasho iyo ka duwanaasho uu ka duwan yahay dadka intooda kale, iyo inuu ka hormaro dhammaan dadka kale, sababtoo ah qofkan wuxuu la yimid cafis dad kale aysan la imaan karin. Arrinkaasna waa arrin ammaan weyn mudan oo Nabigu alay slat slam uu yidhi: Alladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Qofkii macnaha naftiisa hanto markuu xanaaqo waa qof ammaan aad u weyn leh. Waxaa ku sugan xadiis saxiixeynka iyo keyrkood baa Nabi sal slam laga wariyey. Waqad akhraja Imaamu Axmed fii musnadihi qowla Nabi sala allahu alay wasalam: "Man kadama qaydan wahuwa qaadirun cala an yanfidahu dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi xataa yukhayirahu min ayi xuurin shaa." Qofkii caradiisa qariyo asigoo awoodo inuu aarsado dembiga laga galay, dembigiisa kala sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga yeeri doonaa qiyaamaha khalaa'iqda meeshay wada safan yihiin ayaa looga yeeri doonaa, heblow kaala la dhihi doonaa. Markaasaa waxaa la doorimaasi doonaa xuurricinta inta uu doono. Walaalayaal, iscafintu waxay leedahay fadli aada u weyn oo badan iyo ajir weyn ayay leedahay. Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: "Ma idiin sheegaa aayadda ugu fadliga badan ee kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala?" Nebi Maxamed ayaa noo sheekeeyey, ayuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir." Wixii idin asiibay musiibo ah waa waxaad gacmihiina ku kasbateen, Ilaahayna in badan ayuu idinka cafiyey. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi: "Waa idiin fasiri doonaa."
Wamaa asaabakum min marad, wixii idinku dhaco xanuun aw cuquuba ah aw balaa'ina fi dunya, adduunyada dhexdeeda idinkula dhaca, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxaad gacmihiina kula timideen. Wallahu tacaala akrama min an yatniya calayhim alcuquuba. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka karaamo badan yahay inuu cuquubo kale ugu daro qiyaamaha, maadaama adduunka ciqaabkii lagu tusay inuu ciqaab kale qiyaamaha ugu daro. Allah subxaanahu wa tacala waa ka karaamo badan yahay. Wamaa cafa Allahu tacaala canhu fi dunya, wixii Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada ku cafiyana, Allah subxaanahu wa tacaala waa ka dulqaad badan yahay inuu ku laabto arrin uu cafiyey. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray addoomankiisa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqay muttaqiinta, wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey waxbixintooda inay waxbixiyaan fi saraa'i wadaraa'i, xilliga rayraynta iyo farxaddu jirto iyo xilliga dhibka inay waxbixiyaan, iyo caradooda inay qariyaan, dadka inay iska cafiyaan, iyo inay uunka Ilaahay iyo khalqiga Ilaahay ixsaan u sameeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ballan qaada dadkaas janno aada u weynu badan u ballaaran, ballaceedana lagu sheegay Allah subxana wa taala ku sheegay samaawaadka iyo dhulalka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa waxbixiya xilliga farxaddu ay jirta iyo xilliga dhibku jiraba, caradoodana qariya, dadkana iska cafiya, Allah subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay dadka ixsaanka sameeya. Ibnu Kathiir wuxuu yihi fii tafsiirihi, tafsiirkiisa wuxuu ku yihi qowluhu tacaala waalcaafiina can innaas, asigoo fasiraya kelimadda ah waalcaafiina can innaas, waxaa loola jeedaa maca kafi shari yacfuuna canman dalamahum fii anfusihim, ayagoo marka hore dadka aan dhib u geysanin gacmahooda dhibkooda ka ilaaliyey ayay cidda dulmisana iska cafinayaan. Falaa yabqii fii anfusihim mawjatan calaa axad, naftooda kuma harayso wax ay qof kale u hayaan, waxay qof kale qalbiga u hayaan naftooda kuma harayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray xaqa nabigiisa Maxamed caleyh isalaatu wasalaam inuu cafiga la yimaado iyo qofkii inuu iska salaamo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: khud alcafwa waamur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Waxaad qaadataa cafinta, dadkana wanaagga far, juhaladana ka jeeso, oo khaladkay kugu sameeyaan beddelkooda ha ku samayn. Tarku ljawaabi cala aljaahili jawaab, qofka jaahilka inaad iska dhaafto jawaabidiisa waa jawaab asaga ku filan. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu u fahmay arrinka iska cafinta alcafwa bian tucdiya man xaramak, inaad wax siiso qofka asaga wax kuu diiday, wa tasila man qadacak, inaad xariiriso qofka asaga ku gooyey, wa tacfuwa canman dalamak, inaad iska cafiso qofka ku dulmiyey. Nabig alay slam wuxuu yihi: laysa alwaasilu bilmukaafi, qofka wax xariiriya maaha qofkii abaal guday ee wanaaggii loo sameeyey kiisa kala sameeyey, laakiin qofka waasilka ah waa qofki markii la gooyey asagu wax xariiriyey. Waxaa jirta xikmad kaloo dhahaysa: amraani yanfacaani almu'min. Waxaa jirta laba arrin oo qofka mu'minkaa anfacayso noloshiisa. Maxay labadaas arrin? Alsamaaxatu wa xusnu khuluq, inaad iska cafiso iyo inaad dabeecad wanaagsan la timaado. Waa laba arrin oo qofka mu'minka anfacayso. Waxaa kaloo jira laba arrin oo kalaa jirta oo ah qofka qadarkiisa iyo qiimihiisa bulshada dhexdeeda kor u qaadayso. Maxay labadaas arrin? Altawaaduc wa qadaa xawaa'ij innaas, qofku inuusan iskibrin ee tawaaduc yahay, arrimaha dadkana ka shaqeeyo, bulshada inuu u taagan yahay culeysyadooda inuu feeyo. Waxaa jira laba arrin oo kaleo balaayada kaa difaacayso. Labadaas arrin kalena waxay yihiin alsadaqatu wasilatu rixam, inaad sadaqo badan tahay, mar walba gacantaadu furan tahay, qaraabadana aad ka warqabto. Labadaas arrin waxay kaa difaacaysaa balaayada. Walaalayaal, nafta inay argoorsato qaladkii laga galay ay bedelkeeda samayso waa arrin xaqay u leedahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala u baneeyey, laakiin inaad cafis la timaado ayaa dhammaystiran oo Allah ka cabsina leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajasaau sayi'atin sayi'atu mihluhaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Haddii xumaan lagugu sameeyo, mid ayadoo kale had samayn karta. Qofkii iska cafiyana, wanaag sameeyo, xumaantii lagu sameeyey wanaag ku bedelana, ajarkiisa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ahaaday. Ilaahayna ma jecla dadka dulmiga sameeyo. Walaalayaal, Bal aan fiirino nabigeena Maxamed alayh isalaatu wasalaam oo ah tusaalahayna wanaagsan iyo kudayashadeenna aadka u sarraysa. Ilaah subxaanahu wa tacaala oo u soo diray dadka mucalliman lilbashar, isagoo dadka mucallim u ah oo dadka wax baro, dadka wanaaggiisa baro, dadkana bini aadamkana aada ugu naxariis badan. Caaisha radia allahu canha ayaa nabig alayh salaam qaalat lnabi sal alla alay slam, nabig waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, hal ataa calayka yowmun ashaddu, hal ataa yowmun kaana ashaddu min yowmi Uxud? Nabi allow, maku soo martay maalin kaaga daran maalinkii Uxud? Maku soo martay? Markaasuu nabigu calayh salaam yidhi: laqad laqiitu min qowmika wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Waxaan la kulmay tolka Caaisha, isagoo reer Qurash ula jeedo, waxaan kala kulmay wax aan la kulmay maalintii yowm alcaqaba, waxayna ahayd arrin aan la kulmay kii iigu darnaaya ayagaan kala kulmay. Id caradtu nafsii calaa ibni Cabdiyaaleyl, waqti aanu bandhigay nafteyda Cabdiyaaleyl in la yidhaah aan bandhigay inuu qaabulo, ila soo dhoweeyo si aan dacwada diinta u guto. Cabdiyaaleyl bin Cabdikalaal falam yujibnii ilaa maa aradtu, igamana jawaabin ayuu yidhi waxa aan ka doonayay nabig alay slam igama jawaabin ayuu yidhi. Fandalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi, nabigu wuxuu yidhi waan iska dhaqaaqay anigoo wejigay la muruggeliyey ee aada u murugeysanayaan iska dhaqaaqay ayuu yidhi. Falam astafiq ilaa biqarni thacaalib, nabigu alay slam wuxuu yidhi ma baraarugin ilaa anigoo meel magaceeda la yidhaha Qarnu Thacaalib jooga maahane. Farafactu ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaaday ayuu nabigu alay slam yidhi. Faidaa saxaabatun qad adallatnii, waxaa markaas hoosiyey oo ri daruur korkayga taagan ayaan arkay. Faidaa fiiha Jibriilu fanaadaanii, Jibriil ayaa markaas daruurtayga dhex yeeray. Faqaal: ina Allaha caza wajalla qad samica qowla qowmika lak wamaa radduu calayk. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala waa maqlay hadalkii ay tolkaa kugu yidhaahdeen iyo jawaabtii ay kuu soo celiyeen, waxaana lagu soo diray malagii buuraha si aad u farto waxa aad doonayso, aad ka doonayso dadkan inaad si aad u farto. Markaasuu nabig alay slam yidhi waxaa ii jawaabo ila hadla haddana malagii buuraha ayaa ila hadlay, waana isalaamay. Markaasuu yidhi: Maxamedow, Allah subxaanahu wa tacaala waa maqlay hadalkii ay tolkaa kugu yidhaahdeen, anigana waxaan ahay malagii buuraha. Allah subxaanahu wa tacaala adiga ayuu isoo kaa diray inaad i amarto arrinkaaga, waxaad ka doonayso dadkan qaladka kaa galay, waxay aad ka doonayso inaan ku sameeyo inaad i amarto ayaan u imid, amarkaas laisoo siiyey. In shi'ta adbaqu calayhim alakhshabayn, haddii aad doonto labada buuroodaan soo qaato ayaan isku dhufanaa oo meeshoodan ku cajiima. Faqaala rasuul sal alla alay slam, nabig alay slam wuxuu ugu jawaabay: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allah waxdahu. Nabigu calayhi salatu salaam iyadoo loo soo diray ciidamo laysu diray kuwa u qaalisanaayey ee junuud Allah subxana wataala xaggiisa ka timid loo soo diray ee wuxuu rabana uu amri karo, ayuu nabig alay salaam raxmaddiisa wuxuu yidhi: waxaan rabaa ee rajaynaa inaad disha laayada iskaba daaya in Allah subxaanahu wa tacaala dhabaradooda ka soo saaro kuwa Allah subxaanahu wa tacaala keligiis caabuda, aanna u sharig yeelin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naxariista noo sheegay nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wacan Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma annahu qasaa maca rasuul sala allahu calayhi wasalam. Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Allah ka raal noqdee, wuxuu yihi: waxaan la duulay nabiga calayh isalaatu wasalaam, dhanka Najd ayaan ula duulay. Marka nabigu markuu rarta ayaan anigu la rarta ayuu yidhi. Waxaan ku haleelnay safarkii aan daba kacnay dadkii rartay ee duulaanka u baxay waadi qodxa badan ayaan ku haleelnay. Nabig alay slam wuxuu yihi waa degay, dadkiina waa kala tageen ayagoo hoos raadsanayo, qof walba geed hoos le ay raadsatay. Nabig alay salaam wuxuu degay geed hoosteed, seeftiisana meel ayuu surtay, geedka ayuu surtay. Markaasuu yiri waxaan hurdnay hurdo ayaan hurdnay, muddaan hurdnay. Muddo kadib nabig alay slam ayaaba noo yeerayaba. Fa idaa rasuulullah yadcuuna, rasuulka ilaah ayaa noo yeerayo. Wa idaa cindahu acraabiyun, waxaana agtiisa joogana reer baadiye ah. Faqaala: ina hada iqtarada calaya sayfi. Nabig alay slam wuxuu yihi: ninkaanu seefteedu siibtay, wa ana naa'imun, anigoo hurdo ku jira. Fastayqadtu, waan baraarugay, wa huwa fii yadihi salta, Isagoo seefta gacanta ku haysto. Markaasuu Nabig alay slam wuxuu ku yidhi: "Man yamnacuka mini? Yaa iga kaa celina?" Seefta gacanta ku haystaa, Nabiga cid la joogta ma laha. Markaasuu yidhi: "Yaa iga kaa celinayo?" Nabigu alay slam wuxuu yihi: "Allah." Saddex mar uu ku celiyey. Nabig alay slam kama aargoosan. Riwaayo kale ayaa jiray in seeftay ka dhacday. Seeftii markay ka dhacday, Nabig alay slam soo qabtay, markaasuguna yidhi: "Yaa iga kaa celinaya?" Markaasuu yidhi: "Kun khayra aakhir, waxaad noqotaa kii seef qaata kii u khayr badnay." Nabig alay slam iska fasaxay marka, kama aargoosan. Arrinkaas wuxuu tusaale noogu yahay nabiga sabarkiisa iyo inuusan aargoosanayn, iska cafinayo wax khaladka galay. Wa hada Cumar bin Cabdicasiis radi allahu canhu. Cumar bin Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Axabu lumuuri ila Allahi tacaala halaat." Saddex arrin ayaa Allah subxaana wa tacala agtiisa lagu jacayl badan yahay. Alcafwu fi lqudrati, inaad iska cafiso adigoo awoodu leh inaad aargoosato. Waalqasdu fi lxiddati, markaad xanaaqdo caraysan tahayna inaad iska cafiso. Waalrafqu fi lcibaada, addoommo inaad u dhimriso. Wuxuu yidhi oo kale: Qof kale uma dhimriyo ilaa haddii u dhimriyo Allah subxaana wa tacala ayaa u dhimriyo qiyaamaha. Walaalayaal, iscafinta iyo qofka inaad iska salaanto suuqaad kaa galay waa dabeeco laga bartay nabigeena alay slat slam, dabeecadkiisa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa liladiina aamanuu." Waxaa Ilaahay agtiis ahaaday khayra ayaa u baaqi ahasho badan dadka Allah subxaana wa tacala rasuulkiisa rumeeyey. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigoodana tala saartay. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxisha waidaa maa qadibuuhum yakfiruun. Kuwa ka fogaada dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryarka, markay xanaaqaana dhaafo, dembiga cidda ka gasha u dhaafo, ayuu Allah subxaana wa tacaala ku sifeeyey mu'miniinta. Waxaan insha Allahu tacala kusoo gebagabeynaa aayadda Qur-aanka Kariimka ah: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim." Waxaad ku difaacdaa ta wanaagsan ku difaac. Qofka adiga iyo xumaan dhexdiina idin dhex martay waxuu noqonaa qof weli xamiima ku ah. Marka say marka naftu kuma siinayso oo naftu shaydaan iyo waa taqaanaa ku xariir, qof qalad kaa gasha inaad wanaag u bedesho, isla markii wanaag aad siiso, naftu kaama ogolaanayso. Marka siday ku dhici kartaa marka qofkii iyadoo xumaan kaa gashay inaad wanaag gacmaha geliso, wanaag u samayso? Siday ku dhici kartaa siday weli kugu noqoto qofki? Waxaad samaynaysaa, u duceey qofkii xumaantu idinka dhacaysay, idinka dhexaysay. Dad kaligaa meel tagto, u duceeye. Waxaad dhahdaa: "Ilaah, qofkaas dembigiisa dhaaf, Ilaah umuurihiisa saqi, Ilaah aqriya duubay janna sii, Ilaah aqriya dum u fududay." Qofkaad maanta o dhan u duceynayso, ducada aad ku waday ee qalbigaad xumaanta u hayso, hadhow markii uu ka hor yimaado waddada, salaanta lama dhinac maraysa, sababtoo maantana duca ku waday, isla markii waa salaamaysa. Qofkii aad salaantana waa xaaladdu wixii alla cafiyan. Marka saas samee oo inaad u duceyso ayaa waxay keeni kartaa inuu qofka noqdo weli xamiim ah. Allah subxaana wa tacaala kaga dhigo. Allahna waafajiyo cafiga iyo saamaxaadda iyo dabeecadda wanaagsan, Allahna dhaafiyo. Allah saluu wasalimuu racaakum Allah calaa Muxamed bni Cabdillaah kama amarakum Allahu bidalika fii qowlih: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفة والغنى. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا ديننا التي فيها وأصلح اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على محمد.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله